Ugu dambayn, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka adkaaday gooni goosatada. Beentii iyo barobagandadii muddooyinkii ugu dambeysay ay buufinayeen waxa uu kaga shubay biyo qabow, isagoo xilligan duleedka magaalada Burco ugu khudbadaynaya kumanaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha, soo sidaas maahan. Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo boqonaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa.
Wariyaashii ka agdhowaa Cabdiraxmaan Ciro oo uu ka mid yahay ninkan Cabdirasaaq Teera oo muddo dheer sheegan jiray inuu yahay wadani Soomaaliyeed ayaa cabsida Cabdiraxmaan Cire iyo xukunkiisa muujinaya, isaga oo ka cabsi qaba in xilligan gacanta lagu soo dhigo Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii uu walwal ka muujiyey safarka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, isagoo yidhi: "Fiqi ma iclaamin dagaal ayuu u yimid mise caleema saar?" Adkaatay. Dhanka kale, waxaan ilaa iyo maantay oo dhan aan toos ku raadinayay kooxihii barobagandada u qaabilsanaa madaxweyne Siciidane, kooxahaasi oo beentii ay afuufayeen tii igu layaabka badnayd ay ahayd markii ay yidhaahdeen Maraykanka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu Laascaanood yimaado, ay ka been abuurteen safaaradda Maraykanka, kadib Maraykankiina uu beentaasi beeniyey. Iyagoo oo saacadihii ugu dambeeyey aan raadinayay bogagooda internetka ay soo galaan, kadib markii aan waayey waxaa la ii sheegay in kooxahaasi markaasi ay cunayaan kiniiniyada maskaxda dejiya kadib markii uu dhiig madaxa kaga furtay. Waxa ay la yaaban yihiin beentii ay buufinayeen sida ay u fashilantay, iyadoo magaalada Laascaanoodna xilligan ay isugu imaadeen dhammaan Soomaalida midnimo doonka ah. Waxay gaashaan u ahaayeen kooxaha ay xarga wadaagta yihiin ee Imaaraadka, iyaga oo sandareertada laga qaatay Imaaraadka qudaraynayana waxa ay doonayeen inay joojiyaan ama ay baajiyaan, awood kastaba ha adeegsadaane, safarka ummadda Soomaaliyeed ee midnimo doonka ah ay ku tegayaan magaalada Laascaanood, taas oo markaasi uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdaasi waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo. Aad baan uga xumahay runtii in aan magaca reer Puntland isla sheeganayno, haddana aad qeyb ka qaadateen oo aad ahaydeen gaashaanka la soo dhex marsanayay ee gooni goosatadu soo dhex marsanaysay afkaarihii guracnaa ee dalka lagu kala goynayay. Dhibtu idinku ma ahan, dhibtu waa Imaaraadka oo ka cabsi qaba in dhagarihiisa oo dhan la fashilo, idinkana wuxuu idiin adeegsaday sidii qori la ridayo oo kale. Waxaad kala garan weydeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo midnimada dalka. Waan idinkaga tacsiyadaynaya. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa ku faraxsan indhaha caalamka iyo Soomaaliduna waxay kusii jeedaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Looma kala harin. Maamulka Puntland waxaa matalaya isimadii ugu waaweyneyd ee beelaha Daarood iyo ciidamada Soomaaliya ee qalabka sida, kuwaas oo 28-kii sane ee Puntland dhisnayd qeyb ka ahaa ciidamadii xuduud kasta ka difaacayay Puntland. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Calmiskaadna waa cadara ka dhigay, iyaga oo sidoo kalena maanta qeyb ka ah ilaalada madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena adkaynaya ammaanka dhammaanba jiidaha ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Bahashu waa isku dubadhacsan tahay. Gooni goosadka iyo kuwii la dareenka ahaaba maantay daadka ayaa la raaciyey. Aad baana uga xumahay inay xilligan dhuumanayaan oo aynu weynay fariimihii ay diri jireen kadib markii ay waxba ka qaban waayeen. Runtii brobagandadu waa wax fudud oo la burin karo, mana ahan wax sii jiri karta. Waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca. Aad baan idin salaamaya.